Haweenka ku jira aqalka sare ayaa maanta doortay hoggaan ay u wada dhan yihiin kadib munaasabad lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka ee baarlamaanka ee golaha aqalka sare, Jawaahir Axmed Cilmi, ayaa ugu mahadcelisay xubnihii kala duwanaa ee doortay. Mine Shibis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiyaha ururka haweenka Kokos ee golaha shacabka ayaa waxay sheegtay inay la shaqeynayaan gudoomiyaha ururka haweenka ee aqalka sare ee Kokos.
Runtii aadaan usoo wada shaqaynay. Waa gabar yaroo waxay ahayd maaragtay kaalinkeeda si fiican uga soo baxday. Marka waxaan leeyahay walaalay civil society-ga, aadaad u mahadsantihiin inaad nala dadaasheen. Waa ognahay welina aad nala dadaalaysiin. Annagana civil society aan idinkala nimid. Waxaan rajeeyaynaa 2020-ka sidii iyo si ka daran inaan u wada shaqayno. Waxa waaye gabadhii meel nagu matasho ayadaana matasho, looma baahna annaga inaan kulligeen dhahno waxbaa matalnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin iyo aad iyo aadaan idinkugu mahadnaqaa. Jawaahir iyo gruubka cusub oo la doortayna waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Hawsha Allah idinla qaado. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha, guddoomiye Abshir, inuu shirka noo soo xiro, kadibna naga ogolaado hadiyad yar inaan si wada jiro usiino guddoomiyaha gabdhaha oo dhan guddoomiyaha.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ayaa dhankooda soo dhaweeyey doorashada halkaasi ka dhacday.
Labaatanka gabdhaha hadda noo fadhiyo oo labada aqal haddii la isku daro 80 gaarayo, waxa waaye sideen ku yimaadeen iyo sidaan uga soo ololeynay iyo sidaan maaragtay habeen iyo maalin ugu taagneen, iyagana way ogyihiin, dalka iyo dibaddana waa laga ogyahay. Ururada bulshada haddaan ka mid ahay, waxaan ballan qaadaynaa sidii markaas ka badan iyo ka zaa'id iyo ka maaragtay xooggan inaan idiin garab taagannahay, idinla olo oleyneyno, inta aa ku fadhisiin laba jibaarkeedna inaa kusoo fadhiisataan. Horaa looga dhawaajiyey raggeennii, kheyr Allaha siiyo.
Meel hadduu qof cilmi kaale kaa fadhiyo, wax badan aad ka filanaysaa. Marka doctoreysada waa ognahay, wixii caqabad ka hor yimaadana waa la taagannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dirsan yihiin, yaan la sheegin been waay taas. Waxay been ku tahay waxay tahay gabar Soomaaliyeed wax isugu darsanba ma jirto. Jagadiyay la'dahay, nabadiyay la'dahay, caafimaadkay la'dahay, goormay ka gaartaa? Marka maaha yaraan inaad hadda isku doorateen. Haddaad maanta ahaan leedeen 40 idinka ka mid ahne, waa isku raaci laheedeen. Maxaa jira dheh, waxaad arkaysiin dhibka waddanka jiro, waa kasoo qaybgashiin, xabsidiyaa tagteen, magaciisigaa tagteen. Waxaad ogaataa gabar Soomaaliyeed meesha kaaga horreysa waxaa kaaga hor imaanaya wax fiican. Waxaan rabaa walaashay Cureejan wax u reeb experience ee leedahay. Annaga waddankaanan ku dhexdhalannay, ku kornay, ku weynaanay dhib.
Xokeeyaha Xildhibaan Fartuun Cabdulqaadir Karaama iyo khasnadda oo ah Samsam Ibraahim Cali, dhammaan anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada waxaan idin leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Kulli waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan idinla shaqaynayno. Maanta waxaa halkaa ka dhacay dimuqraadiyad cusub oo aan hore loo aqoonin, in wixii dhan bannaanka lagu soo qeybsado ayagoo bisil halkaa lala yimaado. Marka insha Allah tacaala waa idinku dayanayna, ku dayashada waa aqbalnay, laakiin waxaa ogtihiin haddii
Duruufta aan suganahay nooma saabaxayso maalin walba inaan jadal dheeraada iyo dhibaato aan isla galno. Wadankan qofna qofka kale kama wadan jecla, kulligayo wadankayaga waa jecelnahay, laakiin maxaa la rabaa? In la ogaado duruufta aan marayna. Maxaan nahay maanta Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed waxaan noolnay sidii dal burburay, yacni baaba'ay, laakiin sidii maxaa la yidhi, haddii idaa saqata althawru kahurat asakaakiin, wadankii waxaad moodaa in meelo badan muxuu ahaa laga soo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa waxa uu sheegay in ay soo badanayeen kufsiga lagula dhaqaaqayo haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan ay diyaar u yihiin in arrintaasi ay ka qayb qaataan islamarkaana laga hortago.
Cabdiqaadir Faarax Karaama oo sidoo kale ah habdhowraha golaha aqalka, labada habdhowre.
Gabadha habdhowraha aqalka ka iyadan ay tahay oo xilkaas uu dheeryahay. Ugu dambeyntii khasnajiga oo aan rajaynayo in ay tahay maaragtay Senator Zamzam Ibraahim Cali, aan u malaynayo inaysan ahayn ku guuldaraysan doonin ballanqaadkii ay samaysay. Shantaas gabdhood waa gabdhaha aan ku faani doono sanadka soo socda, qori isu dhiibkana maaragtay halkiisa kasii wadi doona. Guulaystaan leenahay, waxaan leenahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo magaciina, aada iyo aada umahadsan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.